الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، ووهب له العقل الذي امتاز به عن البهائم ليعرف به ربه ويدرك به مصالحه، فإن أحسن العمل في هذه الدنيا كان تكريمه موصولا في الدنيا والآخرة، كما قال تعالى: وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. وإن أساء العمل وألغى عقله رده الله أسفل السافلين، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. أحمده على نعمه التي لا تحصى وأشكره، وحقه أن يطاع فلا يعصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان يكثر القول في حديث ثابت، يكثر القول بالقول اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، أو اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى الذي خلقكم وصوركم فأحسن صوركم. يا أيها الإنسان، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ثم عباد الله، إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، كما أخبر بذلك الصادق الأمين رسول رب العالمين. أخوة الأكارم، khudbadeenna jumcadii hore waxaan ka hadalnay xubintan wadna jirka ku dhex jirtaaye, jirkeenna oo dhan hogaamisaaye. Xubintaa haddii ay bukooto jirka oo dhan la bukanayo, haddii ay caafimaad qabtana jirka oo dhan la caafimayo. Xubintaas ayaan jumcadii hore ka soo hadalnay, siday xubnaha kale u bukoon karaan in ay ku bukoon karaysaa. Haddii ay ayada bukootana in ay ka dhibaato badan tahay xubnaha kale. Marka ikhwata alakaarim, xubinta ayada ah oo ah ahamu juz'in fii jasadina, waa xubinta uga muhiimsan oo jirkeennani ku jirto, waa xubinta Allah rabbilcaalamiin oo ka eeganaya insaanka. Laa yanduru ilaa suwarina, muuqaalkeenna Rabbi waxba ka fiirsan maayo, muhiimad weynu ku leenahay ma laha, waa un hilbe iyo lafe iyo seedo iyo wixii xayawaanaadka kale ay leeyihiin. Keliya Allah addoonka laba arrimooduu ka fiiriya: ilaa qalbihi wa camalihi, qalbigiisa iimaanka ku jiraa, daacadnimada ku aansan, iyo acmaasha xubnihiisa ka soo fushaay siday sharcigu u waafaqsan tahay. Intaas keliya ayuu Rabbi addoonka ka fiirsanaya. Baaraka Allahu fiikum. Idan ikhwata alakaarim, ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: fa ashrafu maa fi linsaani qalbuh. Wuxuu yidhi jirka insaanka meesha ugu sharafta badan ama ugu qiimaha badan qalbigiisa wey, waa wadnaha. Fa huwa alcaalimu billaah, isaga way kan Allah yaqaano baranayo, assaaci ilayhi, Allah rilagelintiisana u degdegaayo, almuxibu lahu, Allahna jecel, waa isaga wadnaha, laa gacantan walaa dhegtan walaa ishan walaa madaxan kuusan midna. Wa huwa maxalu liimaani waalcirfaan. Wuxuu yidhi waa halka insaanka iimaanka iyo aqliga ka galaan weeye. Wa huwa almukhaatabu almabcuuhu ilayhi arusul, waa midka lala hadlaayo oo Rabbi la hadlaayo oo rususha loo diraana waa isagu. Waa isaga hadduu rumeeyo inta kale way raacayaan, hadduu isagaa rumeyn waayo inta kalena waxa weeye alaab uu adeegsanayo wey, waxay kaga duwan yihiin malaha. Wuxuu yidhi almakhsuusu biashrafi alcataaya, waana midka lagu gaar yeelay deeqaha Allah uu bixiyay kuwa ugu sharafta badan oo min aliimaani waalcaqli ah, oo iimaan iyo caqli ah.
Wa inama aljawaarixu atbaacun lilqalbi uu yidhi. Xibnahaase wuxuu yidhi wadnaha unbay dabajoog u yihiin, wax iyaga ay leeyihiin oo go'aan ahoo ay qaadan karaan oo kiisa ahayn ma jiro. Yastakhdimuhaa istikhdaama almuluuki lilcabiid waalraaci lilraciya. Wuxuu yidhi wadnahani xubnaha kale wuxuu u adeegsadaa sida ay sayidka addoomihiisa u adeegsado ama madaxda ay shacabkooda u adeegsadaan ayuu u adeegsadaa buu yidhi xubnaha kale. Idan muhiimaddii oo dhan isagaasay isugu soo ururtay. Xibintaa ayaana ka hadlayn, ikhwat alakaarim. Xibintaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay hagaageedana inaan la wada hagaagayno, hallawgeedana la wada hallaabayno. Marka ikhwat alakaarim, qalbigaasi mar haddii uu bukoodo waa engegaa sidiisaba, sida geedka u qallalo ayuu qalbiga u qallalaa. Wuxuu yidhi fatakuunu kalxijaarati ow ashaddu qaswa, dhagxaantuu la mid noqoni ama wuu ka sii adkaanayaaba. Nacam, sida Rabbi meelo kale uu ku tilmaamay, fayabcudu can taacati illaahi wa can raxmatihi, wuxuu ka fogaanayaa taacada Allah, alla amarkiisa inuu qaato u hoggaansamaaye, iyo waxaan naxariis alle ku gaari lahaa inuu mashquulayo ama ka shaqeeyaaba, intaba wuu ka fogaanaya. Fa abcadu alquluubi min Allah, waxaa la dhahaa qaluubta ama laabta ugu fog oo Allah kaga fog waxaa weeye alqalbu alqaasi, waa qalbiga engegay. Nacam, alladii laa yantaficu bitadkiirin, waa mid aan ka faa'iidaysanaynin waana la waaniyey. Walaa yaliinu limawcida, aanan u soo dibcayn. Walaa yafqahu maqaala, wax kastoo lagula hadlaana xataa haddii sida xayawaanaadkii dhegta uu ka maqlo ereyga aad sheegaysaa micnihiisa uu garanayo, haddana maskaxdiisa inuu ku dhacdhaco ay meelaysaay ay ku adag tahay wey. Sida awgeed Allah markuu ka digay wuxuu leeyahay walaa yasduru ilaa minhu ilaa shar ayaa la dhahaa. Rabbi waa kan dhahaya fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Lilqaasiyati quluubuhum, maxay ka engegtay quluubtooda? Min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Baadi fog oo cad oonan caad saarnayn ay kuwaas ku sugan yihiin. Meel kale Rabbi wuxuu ka warramay oo na tusinaya shaydaanka intuu saameeyay inuu uga daran yahay dadka quluubtooda ay engegtay iyo kuwa laabaha ka buko, ama maradu shahwa ha qabeeno ama maradu shaki ha qabeene. Fii suurati alxaji liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Idan kuwa uga sahlan way shayaadiinta inay hoggaansadaan, laga yaabay in ummado kaleen xataa ay ku fasahaadiyaan. Marka ikhwata alakaarim, qalbiga markaa inuu jiradayo waa suuragal, inuu caafimaad qabaana waa suuragal. Waa inayn ogaanay waxa sabab ay leeyihiin. Kii bukoonaya iskama bukoodo, midka qallalay iskama qallalo, kan qoyayna ma qoyn iskama qoynaado, kan caafimaad qaban iskama caafimaad qabaado. Waxaan jumcadii hore ka soo hadnalnay in ay quluubta saddex qaybood yihiin. Qayb nool oo waaci ah oo wax soo saar iyo wax kala soocidba leh, waa qalbu mu'min. Xumaha iyo samaha miisaankii uu kala saari lahaa waa nuur uu Alla geliyey. Qalbiga labaadna waa mid dhintay, wax madow iyo cadba aan kala saari karaynin, xumo iyo sama aan kala saari karayn, naftiisa hadba halkay u hogaamisahay ee shayaatiinta iska raaca, waa qalbiga gaalka ah. Qalbiga saddexaad waxaa weeyaan qalbi nololna ku dambaysa, dhaawacaadna ay gaareen. Qalbi nool laakiin cilla leh, cudur uu taabtay, haddii la daaweeyana daawimis maayo, haddii la daaweyn waayana sii halaag maayo. Saddexdaas qaybood kaasi waxaan idhi waa qalbiga qofka muslimka ah oo laakiin caasiyey, Alla ku caasiyey. Si kastoo tahayba quluubta marka cudurradeedana waxaa keena asbaab, caafimaadaheena waxaa sababaa asbaaba oo yatacaataahu alinsaanu oo qofka isaga sameeyey. Waxaan ku soo gaabsanaynaa khudbadeennan maanta dhowr sababood oo keeni karaysa qofka inuu qalbiga ka dhinto oo qalbigiisa faa'iida soo saar uunan lahaanin, qalbigiisa xume iyo sama kala sooc uunan lahaynin. Waxaa ka mid ah marka ugu horrayso alghaflatu can alaakhira, qofka inuu aakharaba ka moog yahay oo ka warla'yahay oo adduunyada nolol uun isku xisaabiyey, adduunyo gaar mooye kaale aakhara wax u dhigaba una naftiisa dhihin.
Waalinghimaasu fii hadihi addunya, hawl adduunyo un siduu u tiimbaday har iyo habeenba ku mashquulo, unan isdhihin aakhara maxaad u shaqaysatay, maxaad se la tegi doontaa. Markii Rabbi hortiisa lagu soo istaajiyo, afartii su'aalood lagu weydiiyaa, maxaad kaga jawaabi doontaa unba isdhihin. Waa mid waa kan uu Rabbi ka digayo, meelaha qaar noogu baraarujinayo oo digniin nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. War ku talagala, dhammaantiin waad dhimanaysaane. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxaa ka dambeeya? Wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Wax dambe ood helaysaan ma jiraan, wax didaadood helaysaan ma jiraan. Keliya waxa ladiin oofinayood helaysaana waxa weye wixii aad wanaag aad shaqaysateen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Natiijadu waa intaa. Nacam, liibaanta intaas ay ku xiran tahay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Midaan aad ku mashquusheen, maankiinnii, maskaxdiinnii, maalkiinnii, muruqiinnii isugu geyseen, maba ahayn ilaa guruuran, waxaan dhagar ahayn oo ay tahayba ma laha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa ka nagu dhahay xadiid xasan ah: akthiruu dikra haadimi alladaat. Waxaad badisaan kii raaxaysiga iman macaankan adduunyo goynayay oo mowt ahay sheegsheegitaankiisa badiya, sheegsheegitaankiisa badiya. Way qorka intuu kaa xusuusan yahay adduunyo ma xambaaran mayso, adduunyo sidii daadkii u qaadan mayso. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: hore waxaan idinkaga reebay qubuurta inaad booqataan, haddase booqda. Maxaa? Fa innahaa tudakiru aakhira, aakhira ayay idin xusuusin. Intaan markuu moogaado addoonka weeye marka ay shayaadiinta xambaarsanayaano oo sideedaba wax la yidhaahdo aakhire inay jirtaaba, xataa hadduu afka ka qirayo inuun luurka ka qirsanayn. Waa mid sababaha qalbiga la engego oo uu la dhinto oo dareenkii diineed uu uga dhinto ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo ku xiga alghaflatu can dikri illaah, xusuustii alla oo dhanba qofka inuu ka mashquulo adduunyo iyo orod iyo qosol iyo kaftan iyo siyaasa daba orod maahane. Sideedaba masaajidda alla intuu yimaado oo allaha xusaay, qur-aankiisa akhriyaay oo daqiiqada fadhiyaaba ay dhib ku tahayba. Waa tan uu Rabbi kaga digay, uu yidhi: ha yeelin, walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina, weligaa kaahka ka tala qaadan. Meel kale Rabbi wuxuu ku tilmaamay walaa takun min alghaafiliin. Markuu soo yidhi wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahl, aakhirkii wuxuu ku gunaanaday walaa takun min alghaafiliin, kuwa moog oonan ka warhaynin oo xusta alla ka maqanba ha ka mid noqon. Way fara badan yihiin adiladeeda. Saddexaad, waxyaalaha qalbiga la qalalo waxaa ka mid ah alicraadu can qabuuli alxaqi bacda macrifatihi lahu, xaqii oo laga jeedsado markaad garatay oo aad xaqnimo u garatay kadib aada isdiidsid sid way qaadashadiisii. Idan xaqa oo la diidaay, adoo og oo laga tagaay, waxyaalaha qalbiga baadiyeeyo, xaqa ka leexiyo, xumaha ku dhiiriyo ayay ka mid tahay. Rabbilcizati waljalaal waa kan la dhahay falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Rabbi goormuu quluubtooda iilay oo xaqii ka iilay oo dhan kale u leexiyey? Lamaa zaaquuhum, markii ayaga ay leexdeen oo xaqii oo ay arkayaan oo ay garanayaan ka leexdeen oo qaadashadii isdiidsiiyeen baa Allah xaqii la kharaariyey oo xumihii u maceeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Way badan tahay noocaasoo kale. Nacam, waxaa ka mid ah alicraadu can awaamir illaah, Rabbi amaradiisii oo laga jeedsado, layska fududaysto wixii uuna faray oonaan faroomin, wixii uu naga reebay oonaan ka reebtoomin, waa midda uga daran. Waa inaan ogaano amarka Allah qaadashadiisa ruuxii diidaay wuxuu ku qasban yahay inuu u hoggaansamaayo shaytaan amarkiisa inuu qaato, waa ku qasban yahay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Waa ku qasban yahay, ma diidi karay, imaa inuu xaqa qaato amarkii Allah oo uu ku dhaqmo, imaa shayaaiin in ay jiisaan diitaan ay doofsadaan oo ay siday doonaan u galaan.
Rabbi waa sii wadeerka: wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waayo shayaadiintii waxay u qurxini xumahay u qurxini, xaqiina waa la foolxumayn, sidaasuu xumihii ula quruxsanaanaya, sidaasuu adduunya uga tegaya, isagoo aakhara waxba kaga horreynin, meel cidlo ah ayuu haddana ku dhaci doonaa. Waxaa ka mid ah oo shanaad waxyaalaha qalbiga engejiyo, damiirkiisa diineed dilo, waxaa ka mid ah xaraan cunitaanka. Xaaraanta lagu dhaqmaay, ribada la qaataay, rishwada la qaataay, muslimiinta dhexdooda la khiyaameeyaay, xaqa ummadda oo la duudsiyaay, waxaadan lahayn oo lagu dhaqmaay, qalbigaada ay madoobeynayaan, qalbiga ayay madoobeynayaan, xaqii ayay la xumaynayaan, xumihii ayay la qurxinayaan. Tilmaan waxaa nooga filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Waxaan wanaagsanayn oo xalaal ahayn Allah ma aqbalo. Kow, sheeko dheeroo rasuulka ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, nin wuxuu tilmaamay asbaabihii ducada lagu aqbali lahaa inuu idil yihiin, haddana aan ducadiisa la aqbalaynin. Musaafir oo safar dheer ku jiro, athcasha ascasa ohoo basaasan oo dhibaataysan oo habaasaysan oo lug ku socdaay, haddana mar waliba Rabbi baryayo, gacmihiisa sare u qaaday, dhahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, oon haddana waxba laga yeelayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sababta inay tahay wuxuu cunayo cunadiisa waa xaraam, cabitaankiisana waa xaraam, sidiisaba nafaqadiisa oo dhan waqudiya bilxaraam, bahashaasaa lagu masruufay oo lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu, see looga aqbalaya? Idaan xaaraanta cunitaankeedu waxay kaa xijaabi, samaday kaa xiraysaa, aqbalkii Alle ayay kaa xiri. Waa in mar waliba aan iska jirno xaraamta. Sideedaba baryahan xalaala laga dhigtay soomaha. Ribo maxaa la geeyey baryahan? Xaggee laisla marihayaa? Rusho soo howl fududeen ma ahin magaceeduba, waxaan lasoo tira koobi karayn, waqtiga ayaana noo saamaxayn. Calaa kullin, xaraam cunitaankeedu sideedaba wax xun wax xun unbay dhalaan, waxa wanaagsanna wax wanaagsan ayay u sababaan. Waxaa la dhahaa falmadcamu alkhabiisu, waxay leeyihiin cunada xun yuqadii takhdiyatan khabiifa, waxaa weeye nafaqo xun ayuu jirka ka bixiyaa. Marka qofka waxaa u sahlanaanaysa inuu xumo dabaasho intii uu ka weecan lahaa oo xaqa doonan lahaa. Calaa kullin way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah irtikaabu almacaasi, dunuubta oo deelitaankeeda la iska fududaysto, muslimiin caydooda oo la fududaysto, xantooda oo la fududaysto, dilkaba daran sana baryahan galaas biyo oo la cabayo iska noqday. Dunuubtu way fara badan tahay. Sakadii oo xoolahaan laga bixin, bishii Ramadaan oona la soomin, salaadihii oo siduu Rabbi u fari aanan loo tukan, waa wax aan la soo tori kooba karayn oo laiska dabaasho way xumihii oo laiska fudaydisto. Sideedaba xumaha dhammaantii qofka xumo unbuu u jiidaa, wanaagga unbuu ka durkiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah haddii uu dambaabo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waxaa qalbigiisa lagu dhibciyaa bar madow, bar madow ayaa qalbiga looga dhibciyaa. Fa idaa taaba wanasaca wastakfara, saddex erew, haddii uu ka tooba keeno, wanasaca uu ka foqo xumihii, wastakfara wixii hore u sameeyeyna Allah saamaxaad oo ka weydiistaay ama uu ka baryaay, saqula qalbuhu, qalbigiisa waa iftiimaya, waa nuuraya, xumihii waa laga tiraya, waa laga soofaynaya. Wa in zaada, haddiisu kordhiyo oo xumihii xumi uu ku daro, zaadat, haddana dhibacdiina waa sii kordhiya, qalbiga madow laga saarhay bartii ayaa looga sii daraya, xataa tacluwa qalbahu, ilaa qalbigiisa oo dhan ay daboosho oo xumihii iyo samihii kala garan waayo. Taas wuxuu yidhi waa tafsiirka qowlahu tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Mirir weeye, qol qalbigiisa uu mirirayo wax aanaan ahayn towba oo la yimaado, Allah oo dembi dhaaf ka weydiisto, xaqii uu usoo noqdo, waxaan ahayn oo qalbigiisa mirirka ka soofayn kara ama ka dulqaadi karayan ma jiraan. Toddobaad waxaa ah istimaacu almuxaramaati min alkalaam, waxyaalaha sharciga islaamka uu xarimay dhegaysigooda, ama hadal ha noqdo, xanaad dhegaysatay, Caayaad dhegaysatay, aflagaado kalaad dhegaysatay, ama hadal aan lagula ogolayn inaad dhegaysato ayaad dhegta ku xaday ood dhegaysatay, ama mehe wax kaleon loo baahnayn sida heesaha iyo muusika iyo waxyaalaha balaha lagu fidnoobay oo nasiib darrada qolaba haddana ay leedahay naxariista Allah ka mid yihiin, Allaan ka magangelnay. Waxaasoo dhan waxyaalaha qalbiga engejiyo waa intaad ku aan dhegaysanaysid waxaad ka mashquushay qur-aankii dhegaysigeed ka mashquushay, wacdigii dhegaysigeesaad ka mashquushay, duruustii dhegaysigeeda ayaad ka mashquushay. Waxaad ogaataa daqiiqo kasta oo aad kuwan ku mashquulan tahay waxaad ka maqan tahay khayrkii dhegaysigiisa aad ka maqan tahay. Idan intaa qalbiga inay sii engejiyaan mooye qoyn maayaan. Waxaan ka soconno sideedaad, annadaru almuxaramu, fiirada xaaraamta. Fiirada xaaraamta ah inaad fiirisaay qalbi engegaa keeni. Waxaa la yidhahdaa annadratu almuxaramu tu'athiru, way saamaysaa fiirada. Waxaad ogsoon tihiin bani aadamkan shan dareemuu leeyahay oo maskaxdiisa macluumaadka u gudbisaay. Shantaas waxaa ka mid ah isha, ka meera weyn wax soo qabanayo oo sawirkiina maskaxda u gudbinayo. Waxaan muxaramka ah ama ha noqdeeno haween ajnabi ee fiirintooda, ama ha noqdeeno cawro qaawan fiirinteeda, sida baryahan cayaaraha oo kale aan sideeda mabda uga dhiganay oo xataa gawaarideennii iyo guryaheennii aan kooxyaha magacyahooda uga qorqorannay. Daawashadooda waxay nooga noqotay maanta ilbaxnimo ay noo noqotay. Ma ogin in aan wax Allah u reebay ilaa cawro muslima, rag rag cawradiisii inuu eegay uma bannaana, haween haween cawradeeda inay eegto uma bannaana. Marka wax kastoo aan xataa meel guri inaad fiiriso aan lagu ogoleen haddaad fiirisid waa soo gelaysaa. Nadar almuxaram qalbiga waa engejiyaa. Waa kan Rabulcizati waljalaal uu ka digayo uuna u leeyahay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waa labada xibnood xiriira ka dhexeeya. Labada xibnood aayadda lagu sheegay kaa ilaaliya kaana ilaaliya, labada xiriir baa ka dhexeeya. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waxaa la dhahaa fiiradu waa sahmun masmuumun min sihaami ibliis, waa fallaar ama gamuun sumaysan oo ibliis bani aadamka qalbigiisa ku tuurayo. Hadduusan iska qaban suntaa waa kusii fidaysa. Sida ragga uu Rabbi uga reebay inay haweenka ajnabiga indhaha ku taagaan, sidaasoo kale haweenkana loola hadlay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Ragga waxaa lagu khatimay dalika askaa lakum wa adhar. Idan xikmada ku jirta Rabbi uunkan asaa yaqaana, asagana wada abuuray, raggeennii haweenkeenna asaa abuuray, waxa naga dhexeeyana Rabbi baa yaqaana oo xiriira isagii weeye. Qofka sidaana dhahaya waxuu noo dhahayan waxaa weye dhib un baa nagala reebaya, dheefna waa nala faraya. Sagaalaad waxaa xadiidka waxaa la socdaa aayaddaasi ood ka fahmaysaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhallinyarada ku faray inay guursadaan. Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Guurka faa'iidadiisa marka muxuu ku sheegay? Fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Faa'iidada uu leeyahay waa taasoo indhahaada waxaan u bannaanayn inaad ku eegto ayuu guurka kaa reebaya. Baahi umaad dheh la taagaysay, gaajadii ku haysay haddii lagu deeyey waxaad indhaha wareejisaay ma laha. Nakaan haddii ilaashamaan kuwa hoosena waa ilaashamayaan. Wa calaa kullin haddaan ka socdo sagaalaad waxaa ah mutaalacatu alkutubi alfaasida. Dunidaa nin waliba buugu qoray, nin waliba wuxuu afkaartii u xambaarsanaa oo buuggan geliyey, inbaa afkaartooda fasahaadsan tahay. Weligoodba waxaan xumo ahaynba aanan ku dhaqan oonaan arag. Afkaarahoodii unbay kutubta noo gelinayaan. Kutubtaa naloo geliyey, tiifiyaashaa naloo geliyey, social media noola geliyey. Marka kutub xumaa waxaad ku arki jirtay oo qaawanaan ah oo foolxumo ah, kuwii qisaska iyo novelada iyo ka sheekayn jiray, waa kuwan maanta aan jeebka ku wada sidano ama guryaha nooga wada jiro. Waxaasoo dhan waxyaalaha qalbiga engejinayo oo alla kacabsiga ka yaraynayo ama kaba baabi'inayo ayay ka mid yihiin. Haddii aan ka soconno alikhtiraaru bisixa, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu qalbiga la engego qofka inuu caafimaadkiisa iyo lixaadkiisa Iyo hantida uu maanta haystaaye ku kadsoomo oo ay qaldaan. Hanti uu haystaa ma gaajaysnaa, caafimaaduu leeyahay, lixaad kaamil uhuu leeyahay, ma dareemayo qofkani baahida uu Alla u qabo. Waxyaalaha lagu kadsoomay ka mid tahay. Haddii uu arki lahaa dadka caafimaadkooda, caafimaadka lagu dhibaateeyey, ama ma ahee hantidaas laga yareeyey, ama ma ahee imtixaanaad kale ay qabsadaan, haddii uu fiirin lahaa waa ku cibro qaadan lahaa. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan dhahayo, waxaad fiirisaan ilaa man huwa asfalu minkum. Caafimaadkaada haddaad dhaliishan tahay, qofka kaa caafimaad xunoo ka hoose fiiri. Lugaad ka go'an tahay, midka labada lug ka go'an fiiri. Ilaad la'dahay, midka labada ilood la fiiri. Dheg baad beeshay, midka labada dhegood la tiray fiiri. Nacam, weli waad socotahay, kan la fariisiyo socodkiiba laga reebay fiiri. Waa dad shalay kula mid ahaa, caafimaadka aad leedahay lahaa, xoogga aad leedahay lahay bay ahaayeen. Idan in badan ayaa waxaa qalbiga engejiyaa qofka inuu ku kadsoomo caafimaadka uu markaa haysto iyo xoogga iyo fudaydka uu leeyahay. Nacam, gunaanadkii, musaaxabatu alashraar, dadka xunxun oo lala saaxiibay waxyaalaha qalbiga engejinaya ka mid yihiin, kuwa uga daran weliba uga halista badan. Qofka xun oo lala saaxiibaya waxyaalaha ugu dardaran oo qalbiga engejiya ayay ka mid yihiin. Waayo qofka wixii uu isaga ahaa buu rabaa kugu xambaari rabaa inuu adiga kaa dhigo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamayay saaxibka xun, wuxuu ku tusaaleeyey jaliisu suu, wuxuu ku tusaaleeyey naafikhilkiiri, qof buufana haystoo dab shidayo oo ag fadhiyo. Qofka isaga maxaa wanaag ood ka sugaysaa? Wuxuu yidhi laba arrimood uu mid yahay: inuu dharka kaa gubo, dhuxulaha iyo damaanburaha ka boodaya ay dharka kaa gubaan, iyo inuu dhidid xun aad ka urisood kuga soo shiiro. Labadaas midkood unbuu kuga keenayaa buy. Sida awgeed waxaa la dhahaa laa tas'al can ilmar'i, laa tas'al was'al can qariinihi. Qof isaga ha waraysan, hebelow see tahay iyo seed u dhaqantaa iyo maxaad samaysaa hadhehine, waxaad ka waraysataa saaxiibadii. Waayo saaxiibada haddaad ogaatid, fa ina alqariina bilqariini yaqtadii, waa kuu soo baxaysa. Qofka saaxiibadii haddaad ogaatid, Soomaalida maxay dhihi jireen? Shimbir bahee shimbirkiisuu la buubaa. Idan qofka akhyaarna akhyaaray raacdaa, ardaalna ardaal ayay raacdaa. Idan qof aanan ku ekayn ama aanan wadaag wanaag aadan ka helaynin, alla aanan ku dhowaynaynin, aqoon iyo caqli aadan ka helayn, hala socon. Nacam, idan weliba asbaabaha way badan yihiin, intaa ka badan waqtiga ayaa nagu dheeraanaya. Noo weli kama hadlin asbaabaha qalbiga caafimaadkiisa keenaya. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala, ayadana jumcada dambe ayaan isku dayaynaa in aan wax ka tataabanno. Marka ikhwatalakaarim, waxaa waajib nagu ah xubintaas xubnaheenna wax dheer, jirkeenna oo dhan uga qiimaha badan, ayadaana hogaamisaa, in aan in badan ilaalinno. Intaan xubnaha kale ilaalinayn in ka badan aan ilaalinno, waayo caafimaadkeeda waa naga muhiimsan yahay. Sidaad ishaadu ilaalisid, dhegtaadu ilaalisid, waa in si ka badan aan u ilaalinna in sha Allahu tacaala. Marka adduun iyo aakhiraba waanu ku guulaysanayna. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، ووهب له العقل السليم الذي امتاز به عالم عن البهائم ليعرف به ربه وليدرك به مصالحه، فإن أحسن العمل في هذه الدنيا كان تكريمه موصولا في الآخرة، للآخرة، في الدنيا والآخرة، كما قال تعالى: وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. وقال تعالى: ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى الذي خلقكم وصوركم فأحسن صوركم. نعم، إخوة الأكارم، ولحياة القلوب أو موتها أسباب يتعاطاه الإنسان، ومن أسباب موت القلب أو قسوته ما يأتي: الغفلة عن الآخرة ونسيان الموت والانغماس في الدنيا. ثانيا، الغفلة عن ذكر الله. ثالثا، الإعراض عن قبول الحق بعد معرفته له، فرد الحق وترك العمل به سبب لزيغ القلب وطغيانه، كما قال تعالى: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. رابعا، الإعراض عن أوامر الله ونهيه، ومن أعرض عن أوامر الله تعالى فلا شك أنه ينقاد إلى أوامر الشيطان، كما قال تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. خامسا، أكل الحرام، فالمطعم الخبيث يغذي تغذية خبيثة، فإن الله تعالى لا يقبل، كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. سادسا، ارتكاب المعاصي، فإن المعاصي تؤثر في القلب وتمرضها، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن إذا أذنب نكتت في قلبه نكتة سوداء، فإذا تاب ونزع واستغفر صقل قلبه وصقل قلبه، وإن زادت زادت حتى تعلو قلبه. فذلك الران الذي ذكره الله عز وجل في قوله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. حديث حسن رواه الإمام الترمذي وأحمد رحمهم الله. سابعا، استماع المحرمات من الكلام والملاهي من الأغاني والمزامير. ثامنا، النظر المحرم، فالنظرة المحرمة تورث شهوة في القلب وتمرضه، فهي سهم مسموم من سهام إبليس. إذا قال تعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلى آخر الآيات. تاسعا، مطالعة الكتب الفاسدة والصحف والمجلات الخليعة، فإنها كثرت كثيرا في هذه الدنيا. عاشرا، الاغترار بالصحة والقوة والغنى. نعم، كما قال عليه الصلاة والسلام: انظروا إلى من هو أسفل منكم، في حديث متفق عليه، ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. 11، مصاحبة الأشرار، فإن المرء من جليسه، عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فإن القرين بالقرين يقتدي. وقد شبه النبي صلى الله عليه وسلم جليس السوء بنافخ الكير. نعم. اتقوا الله عباد الله، وصونوا قلوبكم من هذه الأسباب التي تسبب أمراض القلوب، أعاذنا الله وإياكم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا، مريئا مريعا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا مباركا تحيي به البلاد وترحم به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك على العباد. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا عبيدك مضطرون إلى رحمتك، خائفون من عذابك، فارحمنا برحمتك ونجنا من عذابك، ولا تؤاخذنا بما فعلنا، فإنك أهل العفو والإحسان. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، وأسقنا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.